Hoteelka Daale ee magaalada Burco waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen isuduwihii hore ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Ibraahim Digaale iyo sidoo kale isuduwaha cusub ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Xasan Caynaashe. Waxaana kasoo qayb galay xafladani xil wareejinta ah maamulka gobolka Togdheer, maamulka degmada Burco, xildhibaano, qaar ka mid a maamulayaasha jaamacadaha magaalada Burco iyo sidoo kale maamulayaasha dugsiyada Burco, cuqaal, salaadiin, mudan iyo marti sharaf kale, iyadoo dhammaanba mas-uuliyiintii munaasabadda ka hadlay ay sabootiyeen isuduwihii hore, sidoo kalena ay soo dhoweeyeen isuduwaha cusub ee wasaaradda waxbarashada usoo magacowday gobolka Togdheer.
Guddoomiyaha cusubna waa soo dhoweynaynaa, guddoomiyihii hore halkan joogayna waa sii sabootiyeynaa. Labadaba waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay uu fududeeyo xilka ay qabanayaan.
Oo aynu u xafladeynayno inaynu guddoomiye hore waxbarashada gobolka Togdheer. Waxaan runtii sidoo kale aynu soo dhoweynaynaa guddoomiyaheennii hore, iminkana gobolka dib ugu soo noqday.
Annagoo ku hadlaya afka deegaanada iyo degmooyinka gobolka Togdheer, waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub. Sidoo kale waxaan sagootiyeynaa guddoomiyihii hore ee waxbarashada Digaale.
Anigu waxaan leeyahay labadaa inan ha la tixgeliyo, ha laga warhayo, derajo ha la siiyo.
Guddoomiyaha iyagii hore Ibraahim Digaale Maxamed oo hore bahdayada waxbarashada runtii aanu ula shaqaynaynay, iyo guddoomiyaha cusub oo horena guddoomiye uga ahaa gobolka Maxamuud Xasan Caynaanshe, maantana waxaan leeyahay aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa labadiinnaba.
Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaanshe, oo aan leeyahay guddoomiye soo dhowow, gobolkaagii, magaaladaadii iyo dadkaagiiba ku soo dhowow. Sidoo kale waxaan sii sabootinaynaa Ibraahim, aynu leenahay gobolka wax badan baad waxbarashadiisii ka qabatay.
Shirkad ahaan labadoodaba si qurux badan baan u soo wada shaqaynay, si fiican baanu runtii u soo wada shaqaynay.
Horta labadan inan Ilaahay ha barakeeye, markhaati wanaagsan baa u dhacay. Kaa ragga hore ay ka markhaati maayaanagu annaguna markhaati ka nahay.
Ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan aynu kusii sagooteyno guddoomiyaheena hore waxbarashada, kuna soo dhoweynayno guddoomiyaheena cusub.
Runtii labadaba waxaan markhaati uga kacayaa shaqada fiican ee ay gobolka ka qabteen.
Laba nin oo aad iyo aad mas-uuliyiina oo labadan gobol labadaba soo maray unbaa shaqadii loo kala bedelayaa. Marka wanaag badan badan oo laga sheegay halkan markhaati baan ka ahay.
Wax la sabootinayaa ma jirtee, laba isuduwaa midna la soo dhowaynayaa, midna la sii gelbinayaa. Eesh qiyaasa horta waa sidaa bahashee sabootiska waxay dadku u barteen ninka meesha ka baxaya dee.
Gebagabadiina waxaa hadalka qaatay barasaabka gobolka Togdheer oo xilka u kala wareejiyey labadani mas-uul iyo sidoo kale labada isuduwe ee xilka la kala wareegay.
Labadiinba waa faraxsantiinoo qosol baa dee kula wareegaysa. Weliba nin walba gobolkii markii hore laga bedela lagu celiyey, waa farxad labaadoo iyana waa wanaagsan tihiin. Waxaan se ku dardaarmayaa, waxbarashadu waa nolosha, waxaa haysaana waa carruur. Waxay u badan tahay carruurtaa la ababiyaa. Nin weynoo wax bartay isaga dee caqligiisu wax ku bartay oo jaamacada galay oo atlas galay, meeshu doona ha galo, laakiin barbaarin iyo wax ilaalinta carruurta waxa waajib ay ku tahay wasaaradda waxbarashada. Waxaad tihiin aabbihii labaad ee carruurta. Waxaa dhacaya haddaan qoyska iyo carruurta iyo fidnadu hoostay ka bilaabmaa. Laba qof aan carruur isku dilin isma dilaan, laba qof aan dumar isku dilin isma dilaan.
Muddadaas 3da sano iyo barhkaa waxaa dhismay 17 iskuul oo afar ka midii ay secondary yihiin, 12na ay primary yihiin. Iskuullada waxaa ugu mudan dugsiga sare ee dabaqa saddexda dabaqa ee laga hirgeliyey dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim, oo runtii markii aan aragnay baahida iyo duruufta taalla la dhisangareeyey lana qorsheeyey dhisme saddex dabaqa oo ku kacaya lacag ku dhow nus milyuun dollar. Ilaahay baa nagu soo asturay, bulshadu inteeda badan iyo xukuumaddaa qayb weyn ka qaadatay. Dhismahaas wuu noo dhammaystirmay. Waxaanaan filayaa waa dhismaha keliya saddex dabaqee iskuul public-ga ah ee waddanka ku yaalla.
Qodobka labaad, waxaanu noo hirgalay oo badhasaabka iyo guddoomiyaha cusub ay xadhigga ka jari doonaan iminka laba secondary. Xaafadda Caaqilyare, Cali Xuseen iyo Koosaar may lahayn secondary. Mashaariicaha iminka socda waxaa ka mida oo ugu mudan dugsigii weynaa ee farsamada gacanta oo lagu sameeyey dubudhis iyo casriyeyn. Muddada aanu joognay fiiska, waxa yaabaha noo qabsoomay ee dhanka accesska ama fidinta waxbarashada waxaa ka mid ah, magaalada Burco may lahayn dugsi ay wax ku bartaan ardayda baahiyaha gaarkaa qaba ee dhanka aragga. Waxaa jira iskuul ardayda baahiyaha gaarka ah ee maqalka xadidan ay wax ku dhigtaan, laakiin bulshada baahiyaha araggaa leh ee indhoolayaashu iskuul may lahayn. Hal dugsi baanu hirgelinay. Waxaa kale oo mudnaan gaara leh muddadaas noo qabsoomay xafiiska imtixaanaadka gobollada bari oo laga hirgeliyey halkan. Muddadaanu xilka joognay, xagga maamulka iyo maaraynta waxaanu dubahabayn iyo wax kabedel ku samaynay structureka maamulka waxbarashada gobolka. Waxaanu soo kordhinay waaxo cusub, waxaanu wax ka bedelnay qaabkii hore u shaqayn jirtay. Guud ahaan maanta oynu halkan joogno waxaan u mahadnaqayaa reer Togdheer meel kastoo ay joogaanba. Muddadaas 3da sano iyo barhkaa waxay ila shaqeeyeen si hagarla'aana.
Anigu kolley kuma cusbi gobolka, dadkana iskuma cusbin, shaqaalahana iskuma cusbin. Waxaan ku soo noqday uun gobol aan muddo dheer ka soo shaqaynayey. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada oo mar labaad fursad ii siiyey inaan wax ku biiriyo waxbarashada gobolka Togdheer oo aan muddo dheer runtii ka soo shaqaynayey, howlo badanna aan ka soo qabtay. Waxaanan iminkana runtii diyaar u ahay halkaa uu Digaale soo gaadhsiiyey inaan ka qaado wixii awooddayda iyo tamartayda, anigoo Ilaahay iyo idinkaba idinla kaashanaya, inaan halka ka sii qaado.